Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa isheeg wax timaha u fiican oo isheeg timaha oo yacni isheeg way jilcinayaan, bakteeriyadana way ka dilayaan. Toontaana ku darsanayna antibacteria ah. Waxaa kaloo ku darsanaya toonta, bakteeriyana timaha way ka saartaa, isheeg timaha meesha ay ka dhamaadeenna way soo bixisaa. Bashasha sidoo kaleenta ayadana bakteeriyada oo madaxa ku jirto way kaa saareysaa, timaha ku jirto iyo maqaarka timaha ku jirto way kaa saarey. Timahaada hadday firaaqa firaaqa yihiinna way buuxinaysaa bashasha. Maasha Allah, bashasha aaday timaha u dheereysaa si aan caadi ahayn oo sariic ah. Timo weliba waxay kaa soo saareysaa oo iswada wato oo badanay bashasha kaa soo bixinaysaa insha Allah. Bakteeriyadana madax way ka dilayaan. Iyo baradhadaana ku darsanaynaa. Ujeedaa baradhada kaligeedaaba madaxa la marsadaaba, kaligeedna ujeeda juuskeeda kaligiisa madaxa la marsadaa, waa la shiidaa yaa laba qaado saliida ku darsanaya madaxa marsanaya, ama saliid xataa ma ku daraysa, kaligeeda marsanaysaa. Marka baradhadan iyo isheeg iyo liin dhanaantan, insha Allah, liin dhanaanta timaha hilhilaaci u yeeshaa, bilicdooda qurxisaa. Hadduu agool iyo waxaas madax kaaga jirna way kaa saacidaysaa siday kaaga saari lahayd insha Allah. Timaha waxaan markaa la isku daro kadib waxay suubinayaan wax qabad wax taraayo oo weynay suubinayaan. Waxaa kamid ah tintaada inay isheeg meelihii timaha ka banaan tahay inuu timaha isheeg oo ay kusoo buubuuxiso. Haddii bakteeriya timaha ka jirto inay bakteeriyada ka disho. Timahaada hadday xoogaa yar ay yar adag yihiin way jilcihii, way jilcayaan timaha. Yacni waa marsanay, testidiisa waa la qaaday, timaha marsane waa la baroobeeyey, timaha jilaac oo israacsan oo heshiis ahoo maasha Allah isku xirkooda xataa marka isku xiraysa maku dhibayaan. Isheeg kalar macna way keenaysaa timaha, kalar madow macay timaha kaaga dhigaysaa insha Allah. Iyo timo oo gacmaha marka saas u gelisid oo u bagaysid iyo markaa fiirinayso inay jilic yihiin la dareemayo timahaada kaaga dhigaya. Waxay kaloo timaha kaaga dhigaysaa timo oo awood leh, yacni tabardarada timaha ka bixaysa oo markaa la shaleynayo ay gogo-eyso kaleenta timaha gogo-ayaan way kaa caawinaysaa. Marka timaha gogo-ay baradhadan ujeeda, timaha gogo-ay oo meesha ka hahaaday way soo celinay baradhadan ujeeda naftirkeeda. Marka kalama liitaan asxaabtan ujeedid, ma kala liitaan, suuga ma karihoonin, laakiin timaha marsa rabnaa. Marka diirka ka qaadeynaa baradhada, waa fiiqeynaa insha Allah, diirka ka qaadeynaa asxaabta qaaliga ah, ishaan ka wada socono. Waxaa kaloo ku darsan rabnaa isheeg filfil Soomaali, black pepper inta laga dhahaa, filfisha Soomaaliya aan ku darsanaynaa. Borotiin ay leedahay timaha, borotiin ay siihee, fahanteen? Qaadad yariista oo shaax lagu sokoreysto oo filfila ku darsan rabnaa. Ha cabsanin, ha isdhihin filfil aboo madax ma laga gubi rabaaye, waaw, ha dhihin madax ma laga gubi rabo, laakiin timahaada inaa la nafaqeeyo oo borotiin la siiyo, timahana ay kuu baxaan ay kuu jilcaan waa lagugu dadaalooyaa, adaa lagaa naxooyaa, laakiin inaa lagu dhibaateeyo ma la rabo. Ha ka naxin insha Allah filfisha. Hadda qalabkan ujeediin sheeg xoogaa yar waa yaryareehaynaa, aad aad u weyneyn ee makiinada inaan ku shiidna rabnaa. Xoogaa waa yaryareehaynaa, saasa u yaryareehaynaa si ay noogu fududaato isheeg inuu shiidmo. Marka asxaabta ha cabsanin, laa takhaaf. Waxaan ku sheegaa aboo bashashaan haddaa ogtahay tima uu fiicanta u bixinayso, maalin kasta soo gadi laheedaa ku dhahay. Marka alaabtan isbuucii hal maraa madaxa marsanee, ugu yaraan 6 saacadood iyo ka badana ku haynaysaa. Ugu yaraan waa inaad 6 saac ku haysaa madaxa. Isheeg kadib 6 saac waa inta ugu yar, ka badan hadaa ku hay karto maalintii oo dhan hadaa ku hay karto, galabtii ka dhaqi kartid boosto baa subaxdii markaa soo kacda aa marisid, galabtii oo kale oo ka dhaqdid. Yacni waxaan wana ku dhibaateynayo waa cunadii caadigeed, wax calooshaada u quureysa waa inaa madaxaada kala cabsatid, yacni suurtagal ma aha oo yacni calooshana u cuntid oo isheeg oo yacni madaxa kala cabsatid ma suurtagelayso. Marka waa kaasaa, waa jarjarnay. Waxaa ku shiidanaynaa geedkan ujeediin umaleehaa, casiirada iyo waxyaabahaas lagu shiitaa.
Geedkaasa ku shubaynaa baradhada daalashiida, ayada dhan biyo noqoy, juice ay noqoysaa, casiir caadi ay noqoysaa yaa. Marka waa kaasa inta kuwada xareyna alaabti, waa ujeediina umaleynaa. Waxaa u dhiibeynaa marka ii sheeg in filfishaa soo qabsiinaa suur asxaabta soo hilmaanay. Lifena u aragtida fiican, filfisha waa taasaa, gacanta ku shubaynaa soo si fiican u aragtid. Gidgidsa loo furin, fahantay? Waxa uu arkin caadi waaye. Waa filfisha Soomaaliya, gacanta kusoo shubaysaa u aragtid. Waa taasaa, waa filfishii Soomaaliya oo maraqa markaa cabeyn iyo aan ku shubi jirnay bariiska markaa la kariya, xataa xoogaa waa lagu quruxsadaa, lagu shubtaa, caraf yaray leedahay oo macaanay leedahay, borotiin aan caadi ahayn timaa u leedahay. Ha ka baqanin, ha ka cabsanin, insha Allah. Timahaada waxaan ku dhahay isbuucii haddaa alaabtan ku ogaatid. Waa ujeediin, hashas qaado oo filfilaan ku darsanayna hadduu ilaa yiraaho. Waa ujeediin, ha cabsan please. Biyo u dhiibeynaa, wax yar oo biyo ah, ma badna, yacni baradhada biyo noqonaysaa dhow. Waa kaasaa, waa ayadii iyo biyaheedii oo iswataan. Waa ujeediin, filfishi, bashashi, hal xaba tuun ah, hal xaba baradho ah iyo qaadada shaaxa lagu sokoreysto oo isheeg oo filfil ah. Qaadada kaligeed inaa idin tuso waaye. Waa tasaa qaadada, qaadadaas waaye oo buuxdo. Marka asxaabta qaaliga ah, waa shiideynaa insha Allah, soo shiideynaa inaa wax yar oo na dulqaadatiin please. Waa qalabkii laisku soo shiiday, maasha Allah. Geedka oo waqeylna wax yar xagga idinka geeyey oo dhiga wax lagu shiidaya sheeg. Marka xagga kusoo shiiday, waa kana qalabkii oo shiidan. Waaw, carafta filfishta usoo carfayso, haa, carafka lix waa walaahi. Magaa marsanayso ku dhahay, farxadaa waa dareemaysaa soo carfayso. Caana miirkaa rabna anaa u dhigano, waxaan ku miiri rabnaa baaquligaas yariiska ah insha Allah. Daawasho wacan. Saasa ululeysaa, ayada kaaga soo baxayso, laakiin qaadada ha ku wareejinin ee xoogaa yar qashinka hoos kasoo baxaya qaadada ha ku wareejisid. Marka saas le ululeysaa caanimiirka, ayadaa ismiireyso, qashinka ka baxaayo. Maasha Allah, wax iga hormarow. Markaas qashinka keligiisa soo haray, waa ujeediin oo malaynaa. Casiirkiina waa ka reebtay. Ya Marka waxaan u dhiibahaynaa, ujeediin, waa casiirkii, soo ma aragtiin? Waa toontii iyo alaabtii qalabkii la isku shiiday. Jeex liin dhanaan u dhiiboonaa. Liin dhanaanta iyo agoolkii waxaasay kaa dilaysaa yaa. Filfisha isheek borotiina timaha siiyeysa, aaday timaha u fiicanta, waa u bagay been kuu sheegay. Go'aan waxaa ku gaaran ku dhahay isbuucii hal mar inaan baajinin, inaan qalabkan isku darsado. Marka ujeediin, waxaan ku darsanaynaa saliid saytuun, maasha Allah, daawasho wacan. Saliid saytuun aan ku darsanaynaa hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo saliid saytuun eh. Saliid saytuun waa kana labada, ujeediin, taasaa saliid saytuun. Afka dina la sheega waa iska fahmaysiinba. Maxaan kuu sheegi rabe marka, mood ma aha saliid saytuun intaa ku darsatid, yacni qasbiin ma aha, bas isku walaaqaysaa qalabka si isku dhex yaacaan. War caadi maa ku dhahay, juice leba wax ma taraya ha dhihin. Shay kastaba maado oo wax kuu taraysoo wataa. Baroobay sheeg horta waa laga warjariyaa. Teeda kale intan sheega aa marsanaysa ilaa ugu yaraan ilaa 3 isbuuc, 4 isbuuca oo isku xigtaa la marsadaa. Isbuuciiba hal maraa marsanaysaa, waxtarka si weyna u dareemaysaa. Qalabkan hadda aan khasaay, halka mar aa marisidoo ka dhaqdi timahaada waa dareemaysaa. Isbuucii hal mar mari sheega, inaa hal mar marsata ha dhaafin. Isbuuc inaa marisid, isbuuc kale ha u gambinin, laakiin ay ku dadaal timahaada xanaaneey sida aa naftaada u xanaaneysid. Timaha haddaa timahaada ay dhinac kaga go'neen, qalabkan waa marsan kartaa, waayo timaha kuwa kugu yaalo dhaqaaleyhayaan qalabkan, ujeedid. Marka asxaabta qaaliga ah, isbuucii hal maraa marsanee, ugu yaraan 6 saacadood, 8 saacadood ku hayhaysa ugu yaraan, iyo wixii ka badan sheeg oo ku hay kartaa. Waxaan natural waaye, inaa saacada fiican la sii waayo, waayo kiimika ma wata. Sheega kiimika isla markaa marisid wixii dhan oo boobsiiha, hadhowna isheeg gadaala ka eedeysaa, waayo hadhowtidii dhaawacu gadaal kaaga keenaa. Laakiin waxaan waa wax natural eh, waa inaa waqti siisaa insha Allah. Marka timo madow oo jilicsan oo waxaan ku dhahay oo awood leh oo shanlada iska raacina yeelanaysaa. Isheeg, maasha Allah, tinta mala soo koobi karaan ku dhahay waxyaabaha uu leeyahay geedkan. Tintan way kugu bixaysaa, yaa ha mogaanin, tintaada sariici u bixaysaa, waayo toona ku jirta iyo basal ya, iyo waxaa ku jira isheeg baradhadii oo timaha intay markay kaa ririfmaan xataa uu kusoo saarayso. Marka asxaabta qaaliga, qalabkaana ku dhahay teestaa laga qaaday, isbuucii hal maraa marsanee, 8, 6 saacadood iyo wixii ka badan aad timahaada ku hay kartaa. Kadib shaamba iyo doobi shaamba iskaga dhaq, iska qalaji. Kadib saliidda aa adiga aa iska dhaqayno, adiga aa marsanaysid marso isbuucii hal mar, please. Hal mar inaa marsa, hal mar ha dhaafin. Isbuucii timahaada xanaano, xataa timahaada si kasta ay u quruxsan yihiin xanaanay u baahan yihiin. Haddaa dhahda timahaygu way quruxsan yihiin, ma xanaaneyahay, quruxdaas ma joogaysa, way suuleysaa. Quruxda ee timahaada yihiin waa inaad dhaqaaleysa oo alaabtaa marsad. May timihii way fiican yihiin, kuwa ma u baahni hadhihin, waa u baahan tahay. Timaha kugu yaalo way sii dheeraanayaan, way sii badanayaan, way jilcayaan. Haddii timahaada ay wax dhaawac ay qabin, qofkii timihiisa dhaawac qabane isheeg wuxuu u yahay caawinaada u yahay, wuu caawinayaa. Wixii timo ka go'ay wuu soo baxaa. Tintaada hadday firaaq firaaqa tahana way buuxsamaysaa bilkaamil, ee timahaada u buuxsamayaan, meelaha firaaqada ee dhanna way ku buuxsamayaan. Hadalkiyaa idinku badan, waa walaashiin Faaduma Haaso idin dhehaysa barnaamijka ha lagu xirnaado, saaxiibada ha bataano. Isheeg maxaan ku sheegi rabaa, hala share gareeya barnaamijka, like, subscribe, share hala dhaho. Yaa af Soomaali ku darhee, gambaleelka hala iga wacdo. Marka Soomaali dhalada ahay inaan kelimada Soomaaliya kusii darsado waaye yaa. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga ah, Yaan la moogaan. Haddaad saliid saytuun haysatid ku darsan kartaa. Castor oil haddaa haysatid way kaaga sii fiicantaa, timee iyadna sii dheereysaa. Castor oilka ku darsan kartaa. Saliidda oo saytuunka haddaa haysatid waa ku darsanee, waa ku darsan kartaa. Muut ma aha, yani lagama khasbiin ma aha inaad saliid saytuun kaligeed ku darsatid. Coconut oil haddaa haysatid oo saliid qumba af Soomaali ku dhahno waa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, free aa la dhahaa, free. Marka wuu furan yahay, saliidda rabto ku darsan kartaa inta saliid cadee iyo ka ahayn. Marka waa asxaabta saliid, asxaabta khaaliga ee walaashin Faadumo Haasoo idin dhehaysa barnaamijka ha lagu xirnaado, yaan la moogaanin, hala share gareeyo, ha lagu xirnaado, suulkana yaan la iloobin. Suulka kan hoos ma ahayaa, kan kor waaye. Kaasna kaftankeyga waaye. Waa walaashiin idin jecel oo idin dhehayso anaa habartiin ah oo idin maqan. Habartaa wax xumay ku siinay waa may, anaa hooyadiin ahaan ku dhaha idiin maqanaan ku dhaha, wixiinay fiican dhan anaa nii soo jaajaafay, ani la isu ogaada barnaamijkeyga ku xirnaada ininka. Marka kheyr Allah idin siiyo, halaasna kaftankeyga waaye. Mac salaama insha Allah, kheyr Allah nii siiyo insha Allah.